Wararkan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga qaybta 21aad iyo ururka Al-Shabaab uu halkaas ka bilowday. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxaa dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Intaasi kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa la wareegay fariisimo hor leh oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhanka koonfur kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare la mid ah kii Shabeellada Hoose la gaarsiiyey, dagaalkuna weli uu socdo.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dagaallo ka socday maalmahan aagga Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb, oo ay ka wadeen qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad iyo cutubyo ka tirsan Gorgor iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida cutubyo ka kala tirsan. Runtii waxaa weerar lagu qaaday meel la yidhaha Sinadhaqo oo horey looga saaray 3 beri ka hor. Waxay isku abaabuleen meel la yidhaha Labi Dulle oo Dhuusamareeb u jirta 47 kilomitir. Runtii ciidanku wuxuu isu abaabulay in uu soo cirib jiro, baacsado, baabi'iyo nimanka argagixisada ah ee nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed in ay ka gudubto dagaal oo u gudubto horumar u diiday. Meelo badan oo aada la socotaan wiigii dhaweytana dhowrkii berioo lasoo dhaafayna Shabeellada Hoose lagu jabiyey oo lagu baabi'iyey. Meel walbana go'aansaday inay carruurta iyo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed u diidaan inay ka gudbaan dagaal. 30 sano ayay dagaal ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Go'aansanay abaabul ah in aanu inta xilliga roobka aan la gaarin aan ku qaadno fadhiyadooda weeraro aanu la beegsanayno awoodooda iyo quwadooda. Meeshaas saakay dagaal baa ka dhacay. Hadda saacaddan aan kula hadlahay ayaa gacanta lagu dhigay Labi Dulle. Aad baa loogu baabi'iyey, khasaare waaweynna waa loo geystay. Horeyna halkaa Shabeellada Hoose waxaa looga dilay amiiro, dhowr amiir baa looga dilay oo uu ka mid yahay Daariq ninka la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay Dubbad ayaa looga dilay, oo labadaba beriga ku dhintay. Xogtooda gadaal ka soo ogaanay. Maantana rag amiiraana waa laga laayay, hubna waa laga furtay, deegaankii ay ku fidheenna waa laga qabsaday. Qorshaha iyaguna waxaa weeye inaanu sii fidino dagaalka oo aanan ka harin ilaa inta dhulka ay Soomaalida ka haystaan ama dhulka ay ku jiraan oo deegaankaas ay ka haystaan gobolka Galgaduud iyo Mudugba aanu gacanta uga dhigno insha Allah. Saaka dagaal cusub oo ka weynkii hore oo ka baaxad ballaaran oo khasaarihii hore u geystay ayaga uga badan baanu saaka halkaa maanta ka dhacay. Saacadda hadda aan kula hadlahayana xabaddu waa socotaa, laakiin guud ahaan deegaankii oo dhan iyo oo laba dul oo dhan gacantaa looga dhigay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga ammaano ama ammaan uga gudbiyo oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 21aad, guutada 15aad oo xooggeedu hawsha fulinaysa, iyo ciidanka Gorgor oo meesha ku jira, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee hawshaas ka qayb galayna halkaan aan uga bogaadiyo. Waxaan rabaa ciidamadu meel ay joogaanba inaan ku wargeliyo ama ku dhiirigeliyo guulaha ay soo hoynahayaan. Way helhayaan insha Allahu abaalgudkooda, xag Ilaahay bay ka helayaan, dowladooday ka helayaan, madaxdooday ka helayaan insha Allah. Waxaan leeyahay hawshiina labanlaaba, cadowga Soomaaliyeedna dhabarka ka jabiya. Guul waxaa lagu gaaraa markii ay iskaashadaan ciidamada qalabka sida oo dagaalamahayo naftooda u hurahaya dalkooda iyo shacabkooda ay iskaashadaan, oo shacabku noqdo mid ciidanka biyo la daba socda, mid xogta iyo warka usoo sheegaya sida haddaba ay u sameeyeen, mid awoodooda iyo garab istaagoodaba siinaya. Haddii aanu iskaashanno waxaan aaminsannahay inaysan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ah nabadiidkaas aan leenahay inkaar waxaa ku dhacdo waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye dalka intay meel uga jiraan kama harayno insha Allah. Aniga kula hadlahaya weli waxaan ku suganahay saacaddan Shabeellada Hoose meelo ka mid ah. Dagaalkii hore oo dhacay ka sokow waxaanu baacsi ku haynay meelihii ay isku aruursadeen oo dhaawaca iyo ay isku aruursadeen.
Waxaan dul istaagnay oo naloo xaqiijiyey meel tuulo ah oo 25 qof oo laba ajnabi ay tahay, weliba mid ka mid uusan naftii ka dhicin, inay dadkii shacabka ah ku qasbeen in god lagu wada xabaalo. Nimankaas jab baa ku dhacay, weli waa daba soconnaa, dhaawacoodii baanu kala soo reebanay. Ayagana insha Allah waa ka sifaynaynaa Shabeellada Hoose iyo labada Shabeellaba guud ahaan iyo guud ahaan dalkao dhanba. Bulshada Soomaaliyeed meela joogaanba waxaan leeyahay isgarabsada, isku tashada, adinkiiyo ciidanka. Ciidanku waa wiilashiinii, annagana waxaa tihiin shacabkayagii, hooyooyinkayagii baa tihiin. Aanu isgarabsano, aan hal meel uga soo wada jeesano cadowgaa nabadiidka ah balaayadu lagu soo dalkoodii iyo dadkoodii ku soo dirtay. Hadda subaxdii ay soo galeen, arrinta la yaab kaloo aan rabna shacabka Soomaaliyan u sheegno, waxay soo galeen salaada subxigu aan la tukan, waxaana la isku gaaray qoraxda soo baxday. Hadday Ilaahay ka baqayaan may salaada tukadaan. Marka ummadii waxayna u sheeganayaan inay islaam yihiin, salaadii Ilaahayna ma tukanayaan oo waxay leynahayaan dad Soomaaliyeed iyo walaalahood bay leynahayaan. Dadkaasu marka ma islaamba? Islaam ma ahan. Waxay aaminsan yihiin salaada inuu ka kor qaadi karo hogaamiyahooda ama amiirkooda uu ka kor qaadi karo, sida iyagu ay noo sheegteen. Taasuna diinta iyada islaamka iyo shareecada islaamka meel ay ku taallaa ma jirto. Salaada Ilaahay baa iska leh, cid kaleoo la lehna ma jirto, cid kor u qaadi kartaana ma jirto. Nebi baan kor u qaadi karin, qof bini aadan aan kor u qaadi karin. Salaada Ilaahay baa iska leh.